Maamulka iyo qurbajoog ka soo jeeda gobolka Hawda ee Somaliland ayaa waxaa booqasho ay ku tageen ay kusoo eegayaan wadada isku xidha Balligubadleh iyo magaalada Hargeysa. Wadadaasi oo la filayo in wax weyn ay ka tari doonto isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga. Maxamed Aadan Dirir ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo dhismaha iyo dayactirka jidadku muhiimad gaar ah u leeyihiin guud ahaanba dalka Somaliland, islamarkaana bulsho kastaaba u istaagtay dayactirka jidadkeeda, ayaa waxaa halkaasi muddooyinka u dambeeyey ka soconayay dhismaha iyo binaynta jidka halbowlaha ah ee gobolka Hawd, kaasi oo isku xidhi doona magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday maamulka deegaanka Balligubadle, qurbajoog iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa maanta kormeer indhaindhayn ah ku tegey jidka isku xidhaya magaalooyinkaasi. Dhismaha jidkan oo ay kaalin weyn ka qaadanayaan qurbajoogta iyo shacab weynaha ka soo jeeda gobolka Hawd iyo weliba xukuumadda Somaliland ayaa muddoba socday, iyadoo ay halkaasi ka hadleen maayirka degmada Balligubadle, kaasi oo ka dhawaajiyey waxyaabaha ay ka dowlad hoose ahaan u qorsheeyeen inay kaga qayb qaataan dhismaha jidkani.
Maamul ahaan, dowlad hoose ahaan, waxaanu ballan qaadaynaa in wax alaaliya wixii dhul ee dan guud ee aan goynay inaan ku wareejino waddada. Waxaanaanu jecelnahay iminka ugu horreyn in saa dambe aan ku wareejino 20kii bilood u horreeyey waddada ayaan ballan qaadaynaa, waana naga diyaar. Qaar ka dambeeyana waan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Ibraahim Qabo oo ku hadlayay afka qurbajoogta deegaanka Balligubadle, waxaana uu ugu horreynba fariin adag halkaasi uga diray shacabka qurbaha ugu maqan gobolkaasi inay kaalintoodii looga bartay ka geystaan dhismaha iyo dayactirka jidkani.
Waxaan anna halkan fariin u marinayaa qoladeedii qurbajoog ahayd ee ama Yurub ha noqoto ama ha noqoto Carab ama Maraykan ha noqoto. Waxaa arkaysaan indhihiina macalin, weliba waddada aan dul joognay maanta aanu ka hadlaynaa maaha wado, waa waddo standardkii Yurub leh. Waa 7 cent ayay dhulka ka sarreysaa. Kolle miidiyaha idin soo bandhigi doona. Waa garantiin bay leeday. Waa waddo aad moodo waddooyinkii Yurub oo kale u eg. Haddii aynu in badan ku taamaynay waddada Balligubadle, maanta waa taasoo waa taa ismadoobeysay, si wanaagsan oo socotaa. Qalabkiina waa aragtaan. Iminka 10kii kilomitir ugu horreeyey baa cararkaawin la dhigay. Insha Allah biidni illaah waxaynu jecelnahay inaynu ka faraxalno sanadkan gudihiisa ama ka dambe horraantiisa. Xaggii Dhagax Buurna waa laga soo bilaabay, Etoobiyaanku way ka soo bilaabeen inay isku xidho waddadaasi.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.